Naftiisu intee dhaawac u geysan karaa haddii wax kastoo dhan uu asiga qalinku la haysto?
Isaga wuxuu waxaaba ku duuban baxsan marma soo bilaabanaysidee mataqaana wax danaha ka leed meeshan mataqaana ka dhamayso. Marka Xasan ma ka aha dowladnime, waxay ka tahay nidaam NGO ah, waana in mataqaanaa hay'addii ganacsiga mataqaanaa ka dhigay oo xaasaskii iyo carruurtii kulli uu wada dhigay. Marka Xasan absolutely meel uu ka soo galo barnaamijka dowladnimada asaantiisa markiisa horeba ma jirin. Haddeertaanu markuu dhex galay dhex maquuntana waxay noqotay inuu mataqaana dalboob, hantiboob iyo mataqaana ummad qoorta sugelin inuu meesha ka wado. Ayaan dhaweyto dad baa u sacbinayay markuu aadayay mataqaanaa dagaalada gobollada dhexe. War waxaan dhahay dagaalkan waa lagu soo fashilmaa, waa dagaal NGO ah, waana naqaanaa, waxaanu ku aruursanaa mataqaanaa dhaqaalo yar oo uu leeyahay dagaalaan ku jira, hallay caawiyo, hay-adaha mataqaanaa deegaha bixiyo. Sidii aan sheegay noqotay. Mar allaale marka magaalooyinka yararka ahaa ummadda lagu laayay wuu isaga soo laabtay.
Marka Cabdisalaam oo hadda waxa uu wadaay dagaalada waa ku jira uu leeyahay, ma boorsimin dadka loo dhigayaa?
Ninkii inta badan way kusoo laabanayaan Shabaab.
Marka NGO waa leedahay, wax sii socona ma?
Dagaalaan ku jiraa, dhaqaalaan u baahanahay, intaasaan u baahanahay, intaasaan maalmuhu wadayaa kadibna waa aragtay way iska soo.
Marka waxaad leedahay hadda Cabdisalaam, marka hadda hadda dadka Soomaaliya diidada uu geliyey iyo rajada uu geliyey oo la geliyey iyo laba waxaad leedahay maadaama waxaad arkaynaa inay hadda baryahan oo hakad weyn oo geliyo oo la siiyo jaanis cadowga, ayadoo laba magaalo bis ay u dhiman tahay markii laga fiirsho goboladan dhexe iyo maarata Hiiraan iyo maarata ii sheeg maxaan ku Hirshabelle.
Mataqaanaa madaxda ahayna waa kuwaas.
Marka inaan waxba dhammaanin sawirkeedu ayuu banaanka lasoo dhigay marba haddii aan hore loo socon sooma.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marnaba hana ka sugin in Shabaab gobollada dhex laga baxsho, aaday u adkaan doontaa. Xasan Sheekhna uma socdo, meelay joogaan uma socdo.
Macaashku keeni kar macaashku keeni kar ma noo sheegi kartaa?
Shabaabna jaa way ku soo laabteen deegaanada.
Macaashku keelaa ma noo sheegi kartaa, Cabdisalaam? Ila wax walba sababa loo sameeyaa. Macaashku keeni kara ama faa'iida ugu sugan maxay tahay?
Ha.
Ilaan waxaan taariikh fiican buu qaadan lahaa, magac fiican buu la tegi lahaa.
Macaashku
Soomaaliya ayuu taariikh baal dahabka geli lahaa inuu asaga uu doorto in dad Soomaalida dhameeyo. Waxaan ognahay beelo Soomaaliyeed in ayagoo diyaarsan ilaa 6 bilood ay iska soo noqdeen, hadda dagaal ka soo noqdeen, inay dagaal galaan uu diido, hor istaago. Marka waxa uu ka faa'iidayo iyo dhibaatada dhalinyar dadka Soomaaliyeed u baabi'ina maxay tahay isoo madaxweyne Soomaaliyeed?
Analyzer aan kuu sameynaa.
Haye.
Analyzer aan kuu sameynaa. Waxaan inayn dhammaanayn waxaa ku ogaan kartaa markeeda hore waxaa la yidhi dagaalkii Macawisley iyo dowladda galaysa.
Sax.
Macawisleydii iyo dowladdii meesha gashay, dhaqaalihii ku baxay ciidamada keliya ee dowladda ay leedahay Macawisleyda lama siin. Macawisleyda waxaa la yidhi rasaas iyo qoryo waxaad Shabaab ka heshiin aad leedihiin.
Sax.
Shabaabku mar allaale markii macawisleydii meesha looga soo kala tegey ee dowladdii ciidamadeeda ay kasoo laabatay, macawisleydii isla markii qaarkood waxay ku biireen Shabaab, qaarkood isbaarooyinay dhigteen, waddooyinkay dhigteen, oo Shabaabna ma aha, dowladdiina ma aha, waddadii ummadday dhibayaan. Marka waxaa waaye jabhadihii ayuu waddan ku sii badiyey, ma fahamta?
Waa gartay.
Waa faction kale oo hadda cusub ayuu ciidan ah oo hub haystaa waddankii jooga, sida mataqaanaa ka warhayn. Marka rasaasay haystaan dadkii intay Shabaab ummadda ka qaadan jirtay ka qaadanayaan, arigii xoolahay ka qalanayaan, isbaaray dhiganayaan.
Waa gartay.
Xasankii ciidamadiisu waa ka soo ceshtay, dhaqaalihii caalamka ugu helaayeyna waa la soo laabiyey. Wuxuu yidhi tusaale ahaan waa markay ugu yar tahay dagaalka maalinlaha ah $1 milyan ku baxo. Waa tusaale ahaan halkaas milyan oo dollar Xasan wuxuu leeyahay wuxuu soconaa 3 bilood. Saddexdaas bilood intaasoo milyan uu ku dhuftay, 2 sitimaanoo wadaa ama bilow wadaa, kadibna waa joojinaa. Benefitka marka saasuu ku haystaa. Wuxuu leeyahay dagaalkaasaan ku gala dhaqaalihi. Yaa dhihi kara waa beenta? Isagaa gacanta ku haysto, wasiir gaashaandhig iyo mataqaan cid la xisaabtamaysa ma jirto. Baarlamaan intuu u yeerdhahay sababu u baaqda dagaalkaas, Xasanow waa la galay, wiilala ku dhintay, wiilala mataqaanaa furunta ku jiro, sabab loo joojiyey yaa waay? Baarlamaan weydiiyey ma aragtad?
Ma
Ma jirto. Golo fulin oo weydiis ma jirto. Wasiirka gaashaandhig inta soo noqday feedback, war dhibaatahaasaa nugu dhacday, war dhaqaalaa nugu yaraaday, ee hanala caawiyo, ma asoo dhaha ma aragt? May.
Maba ogaba. Marka dhibaatada meesha ka jirta waxay tahay wax isu sheegis la'aanta ayaa dowladnimada dhib u ah. Dowladnimo markaad rabtid waxay tahay meeshay wax maraayaan inaad bulshada la wadaagtid, baarlamaanka la wadaagtid, ummadda dhan aad la wadaagtid. Laakiin haddaad tiraahid keligayaa wax wadaayo, waa wixii uu shalay Xasan dhihi jiray Farmaajo mataqaa cidna wax lama wadaago, asagana hadda cid wax la wadaago ma aragta may. Marka mar kastaba in wixii korsi in dadka in jarajata lagu fuulo, markii lagu fuulo kadib lasoo laado ma aha. Dadka reer Banaadir annagaa ka dhalanay, beenta loo sheegaayey markii hore Xasan Sheekh iyo gurubkiisa soo laabanayeen waa u sheegna, waxaan dhahan war Xasan iyo dadkan waa taqaanin iyose idinku soo laabanin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga noocaasi Mahasalaada meesha ka daba qaylinayay, mar allaa markay meesha fuuleen way aamuseen. Shalay waxay dhahaan war Xasan heshiisyadu Farmaajo soo galaa ma sheegayo, aw hadda ayaga ma sheegaan may. Waa laydinku been abuuranayay, badbaado qarnaa la dhahay, waxay badbaadiyeen ma aragteen may. Khasaaray waddanka u soo gelsheen, dhibaatay lugaha u gelsheen. Dee marka xisbiyada noocaas oo kale ah inay bulshadeena ka kortaa la rabaa ee waddaniid u korto, oo ayna cidna qabiil ku soo dhawaysan, cidna mataqaanaa ayna ku soo dhawaysan, kanaa dadku ugu dhow ay u soo dhawaystaan dalka iyo dadka iyo diinta. Maxaa dan u ah? Xasan shaqadiisa ma ahan dal iyo diini, wuxuu shaqo ku leeyahay ma jirto. Meeshiisaas iska qoslaa, islaantii gaalaa u timaado intuu usoo istaago mataqaanaa wejiga u foorarinaa, calaamadaha uu leeyahay oo dhan waa ujeedaa, ma fahamta? Ducfi kan ugu xun ayuu Xasan qaranka gelshay. Marka Ilaahay mataqaanaa waddankaasi ha badbaadiyo, dalkaasi dadkaas ha badbaadiyaana, taariikhdana loogu qoraa Xasan.
Cabdisalaan, waa garta. Waxaan rabaa laba qodob oo dambe inaan bal kaala hadlo. Qodob kale, waxaan dhihi lahaa Laascaano arrimaha ka socdaahi waxaad moodaa madaxweynuhu inuu si uga gaabsanayo oo aanan si waadaxa aad moodaa waxaan aan muujinaynin meel maarata muuqan oo ka taagan yahay. Arrinkaasi muxuu ku tusi karaa? Marba haddii midnimada Soomaaliya waxa loo dagaashan yahay midnimada Soomaaliya ay tahay dad Soomaaliyeed lagu xadgudbayo, la dhibaateynayo, guryahooda lagu baabinayo, madaafiic loo rakibtay, aad moodaa inaan xataa aan arrintaas uusan qayb ka ahaanayn, uunan la xisaabtamaynin, xisaab dhab uusan la soo jeedinayn, ood moodaa in lafteeda uu si ugu qanacsan yahay dagaalka inuu dagaalka socdaba uu raalli ka yahay. Maxaa la dhihi karaa Xasan? Maxaa lagu tilmaami karaa shaksi mas-uuliyadda uusan rayd aan fahamkeeda lahayn? Soo lama dhihi karo?
Waa runta horta u sheegto way tahay, laakiin Xasan waxaa laga rabay maadaama asaga statementiga uu haysto inuu dalka asaga madaxweyne ka yahay oo u dhaartay xuduudihiisa oo dhan u dhaartay, inta ka dhexaysana caawa haddii laba neef oo mataqaanaa garoomana ay isdilaan inuu maalinta qiyaamaha asaga loogu weydiin doono. Xasan qaladaad fara badan oo waddanka ka galay, hadda meeshaas dagaalada ka socdaan isagaa laga rabay inuu gogash dhigo, isagaa laga rabay inuu intuu u yeero haddii meeshaad gogol ku dhigtin waa imaanaa uu leeyahay, inuu qof martihi ka yahay. Asaga marti kama ahan, asagaa inuu waddanka asagaa shalay u dhaartay waddanka afartiisa gees inuu yidhaahdo warnimayahu gogashaasaan dhigay, taariikhdaasaan dhigay, Muusow 1 minute ku imaaw, Garaad hebelow adna 1 minute ku imaaw. Asaga uu meesha amar xoogaa uu muujiyo inuu meesha madaxweyne ka yahay. Markaasina gogashaasi uu asaga dhex fadhiisto, heshiisyadooda dhegaysto, guddi kaleentooda oo asaga siyaasiyiin ah, asaga ama saaxiibadiisa ah ama mataqaanaa ah elders oo dhexdhexaadka ah oo aanan ku milmaynin inay u kala hiiliyaan ay fadhiyaan. Uu rabay Xasan yidhaahdo aniguna korjoogta idinka ahay ee heshiiskaas ha socda, ra-iisul wasaarahana uu farta ka saaro yidhahdo shaqadan wad, marka ama mataqaan wasiirka arrimaha gudaha. Marka Xasan waxaa moodaa meeluu asaga ka ahaa madax ka ahaa in uu yidhi markuu habeenkii uu hadlaa waa dhegeysanaya, wuxuu yidhi meel allaal meeshii aad isugu imaahaysin waan idinkugu imaanaa. Ma aha inuu asaga yidhaahday gogashaasaan dhigay, saariikhdaasaan dhigay, saacaddaasaan dhigay, xabaddan bana ma dhici karto, ciidamaana geenaa meeshaas, ciddii kusoo xadgudubtana ciidamadaas iswaafaqi doonaan. Marka in uu asaga waxaa moodaa keliya uu madaxweyne ka yahay mataqaana Villa Soomaaliya iyo meelaha uu ku hareeraysa. Marka Xasan weli shaatiga dowladnimo aad u dhibaa, ma fahamsana waxa uu yahay shaatigu waa u gashan yahay.
Waa gaarta. Ugu dambeyntii arrinta cadaaladda, waxaan arkaynay in waagii Farmaajo joogay uu aad iyo aad ugu ololey jiray helista cadaalad helista gabadha Ikraan Tahliil. Wax dambe oo ka hadlaya, wax dambe oo sheegaa lama hayo. Dhaqanka saasa in cadaaladda waddanku cadaalad darrada haddana waxaa soo xoogeystaba cadaalad darradii waxyaaba badan ayaa soo ifbaxay. Dhanka cadaaladda iyadana ma moodaa iyadana inuu fashil weyn ka yimid ood moodaaba inaan damba laga lahayn waxa la yidhi cadaalad?
Horta waa runta, adaatana waa sheegay, haddana ku celinaa. Siyaasiyiinta inta badan dadka waxay ka dhigtaan jaranjar, markay ku fuulaan way soo laadaan. Dadkaasi in badan waa u sheegna Soomaalida, Cid kastay ay Soomaali ka yihiin ama qabiil kastay ka yihiin ama waxay ku abtirsadaanba ayagaa yaqaano in ay waddan iyo dal iyo dad iyo diin ay leeyihiin, alla ka cabsin ay ku daraan ayaa laga rabaa. Laakiin in ay dhahaan keliya ma ahan ninkaana dad ii xigee, ninkaan ninkuu necbi anna waa naca. Annaga shaqadeen maa qofka inuu Soomaali yahay, muwaadin yahay, diin leeyahay, intaas annaga dan noo ah. Xil wuu qaban karaa, maskaxdiisana ay caafimaad qabto. Marka haddii Xasan shalay uu dhahayo Ikraanaa la dilay, gabar heblaayaa la dilay, wiil hebelaa la qalay, maanta asaga shalay waxaa la meed, waxaa la maxaa u sii dambeeyey? Markaasaa la kii hadda la sii waday. Shalay nin la yidhaahdo Cabdalla Muumin oo nin suxufi ahaa ayaa ma taqaannaa lagu xukumay gardaro. Ninkii xiray ayaa intuu maxkamadda soo istaagay isagoo magaca wasiir ku-xigeenka warfaafinta sheeganayo uu wuxuu dhahay qodobka 550 ee ah ma taqaannaa in la ciqaabo oo la xiro. Waa maxaa keenay? Wasiir cadaalad miya? Ma wasiir ku-xigeen cadaalada? Ma xaakina? In uu sida uu noo sheegay Cabdalla Muumin waxaa soo istaaguu yidhi wasiir ku-xigeenka warfaafinta haddaana qaldaneen, asagaan u sheegay guddoomiyaha ma taqaannaa maxkamadda qodobkaas u fiiri ee xir. Marka haddii qofkii shalay ku maagay asagana xaakim kuu yahay, waa dawacadii ma taqaannaa loo gardoontay oo la yidhi arigaani ma taqaannaa dawacaa naga dhamaysa, xaakimkiina uu yahay ninkii dawaco kale. Marka see dadki ku badbaadaya? Marka dadki ma badbaadi karaan. Marka dadka waxaa la rabaa in cadaalad saxa meesha ay ka hesho. Qoladan guddigan wax ma taqaannaa cadaaladda ah ama maxkamadaha u qaabilsan ayagana inay alla ka cabsi ay sameeyaan waay. Sababtoo ah haddii ay maantay laba qof oo is haysata ay mid uun ugu baqaan shaatiga dowladdu wataa, dembigii wax ku leeyihin maalinta qiyaamaha iyo midda adduunyada. Waana loo qoraa. Cabdalla Muumin shalay Xasan Sheekh markuu intuu soo laabtay meelaha qeylinaya, Maaha Salaad meelaha qeylinaya, cadaalahan meelaha qeylinayeen, haddii la dhihi lahaa dembiyaa gasheen waa lidin xiraa. Qofka bini'aadamka ah saxaafadda xoray u tahay inay hadasho, ilaa maa ay saxaafadda hal maday qalad geli kartaa bis hadday shisheeye u shaqaynayso, hadday ay tusaale ahaan sirta dowladda ay u gudbinayso waddan kale, dembiila waa sida saxaafadda aan ku naqaan aan kusoo baran.
Sax.
Qofkan suxufiga ah ma qaldi karo, waxna kama sheegi karo siyaasadda dalka inuu u gudbiyo idaacado kaleentood oo caalami ah, FB ma taqaannaa, VOA da, BBC da, bahalkii maxay ahayd qolada kale oo idaacadahan ma taqaannaa Jarmalka laga leeyahay, kuwan Ruushka laga leeyahay, Fox of News, waxaasoo dhan uma gudbin kartid sirta waddankaada, laakiin si general ugu sheekey karta haddaa suxufi tahay. Marka ninkani wuxuu ka sheekeeyey keliya ah maadaama liigu dhahay ururada saxaafadda u dooda uu ku jiray waxyaabo markaas meesha ka jiray oo shirar yar yar oo meesha ay ku qabanayeen. Markaas waxaa la yidhi kuma uusan ogeyn dowladdu, waa in lagu qabtaa. Shalay markii hoteelada ay ku shirayeen markuu joogo Farmaajo, ay meelaha ay jaraa'idada ay idaacadaha ay wacanayeen, yaa dowladdaa la ogeed? Maya, cidna lama xirin. Marka maanta in ay ayagana mataqaan lajiifyano bannaan ay ka dhigaan, ay qof bini'aadam intay soo qabtaan xorriyadda ay ka qaadaan, haddana maalintii intaasoo biloodna dib u dhacaysa maxkamaddiisa. Markii dambe oo la yidhi war ninka halahan kadib ma la sii hayn karaya, maxaa xaalkeena? Markaasaa la yidhi 2 bilood oo ma taqaannaa oo example ah aan ku tuurno si ummadda aan u qancino, ninkaan intaasoo bilood aan daba soconay aan ku qancino. Marka markii maxkamaddii markii xabsiga la geynayo ninka asaa
Ma muuqataa in weerar lagu ahaa saxaafadda oo asaga aan loo danayn, laakiin saxafiyiinta culeyska lagu saaray oo dacwad daba jiidanta intaas, macnaha sida Cabdallah oo kale aad noqonaysaa, macnaha sow saas macnaheedu ma noqon karo marba haddaan Cabdallah waxba dhiba uunan geysan dhibaato intaas la eg la marsiiyey.
Waa cagajugleen oo laga loogu sameynayo kuwa kale ee berrito hadli doono, wax ka sheegi doono ma taqaannaa xukuumaddan hadda jirto. Waa cagajugleen, laakiin cadaaladdaasi waa cadaalad mataqaana lagula xisaabtamayo. Taariikhda iyo maalinta way qoran tahay, dhibaatadii ummadda u geysteen way u qoran tahay, waana sheegi doonaa haddaan noolna annaga. Xasan Sheekh iyo xisbigiisa Damul Jadiid dhibaatadii ummadda u geysteen, qoladan ma taqaannaa dalka iyo dadka kusoo duushay ee diiratada ah in lala xisaabtamo aad iyo aad ayaan usoo dhaweyn aniga.
Ugu dambeyntii Cabdisalaan, ma la dhihi karaa fashilka gudaha iyo kan dibaddaba Xasan Sheekh xukuumaddiisa waa soo degdegtay, ma la dhihi karaa?
Wallaahi waa soo degdegtay oo sababtoo ah Xasan markaad ilo badan aan ka fiirsho, hadda asaga maanta nin siyaasi ah ama qofku hadda asaga markaa markuu meesha qabsaday ku kacsaneed ma jirto. Laakiin markuu shalay maahane daraad Farmaajo yimid, 6 bilood markuu Farmaajo joogo, isla markii intuu Turk ka soo duulay, intuu soo istaago wuxuu yidhi: "Aa, waddaa la ii diiday, diyaaradaa la ii diiday." Dhibaato oo waddanka u soo horsocday. Hadda inta laga aamusan yahay ee dalka iyo ummadda mataqaana ay ka aamusan yihiin, ha isa soo Xasan hadduu uu rabo inuu waddankan 4taas sano uu nabad ku dhamaysto. Haddii kale waxay tegaysaa intaana 4taas sano la gaarin in lagu soo faragelsho ma taqaannaa idaacadaha iyo meel waliba cid uusan xiri karin intay imaato, ka hadasho, qaladaadkiisa sheegto, wejigana ka saarto asaga iyo qoladiisa diiratada ah. Xasan hadda uu joogo ayuu jaanis haystaa. Haddii uusan iska bedelin in uu waddanka sida uu ku socdo wax ka bedelin, Xasan dhibaato fara badan uu lugaha la sii gelayaa. Shalay asaa dhihi jiray hebelow dhiiqa lugaha la gashay. Xasan maanta asaa dhiiqa lugaha la galay, sababtoo ah Omkring wuxuu isku hareereeyey qolo diirata ah kii iyo dadka aan u naxayn, dhibaato fara badanna ummadda sii gelinayso, Damul Jadiid la yidhaahdo horey waddanka loogu soo baroobeeyey, dhibaato fara badan iyo deemo fara badan waddanka gelshay, guryihii islaameed iyo dhul islaameed dhacay, haddeertaana mataqaana ku howlan inaan la ogeyn moodo oo lala socdo. Marka Xasan 8 bilood ku dhowaad uu joogaa. Xasan hadduu wax iska bedeli waayo, waa arki doonyaa iyadoo hareeraha inta laga soo galay qalqal loogu yimaado Villa Soomaaliya. Shalay asagaa dhahayay badbaado qaran aan hogaamin doonaa. Maanta in dad badbaado qaran samaynayo ay Villa Soomaaliya intay isku soo hareerayaan waddooyinka uu mari waayinayo ayay ku soo socotaa Xasan Sheekh, sababtoo ah waxa aad sunno xun haddaad jidaysid, sunnadaas xun aday kugu imaataa. Marka sunno xunoo baray ummadda Soomaaliyeed markii siyaasi lagu dhaco in afka laga hadlee, afkii wuu diiday, in ficil marka loogu tagay tegaysaa marka.
Cabdisalaan, haddii aan dib u fiirno baarlamaanka oo ahaa golaha sharci dejinta la rabay in wax kala sifeeyaan, asiga laftiisa soo moodid in musuqu uu gacanta u geliyey? Aad arkayso in shuruuc uu baasmareeyey aanan xildhibaanadii meesha loogu tiradii uu ku buuxsami lahaa koorumka tira aan ahayn, weliba markii baarlamaankii la xiray kadib ee kooram aan qolo aanan saxafiyiin ay ka mid yihiin dadka si la sheegay laftoodu ay qayb ka ahaayeen inay gacanta taageen oo yidhaahdeen, haddana baarlamaanka laftiisa xildhibaan ka mid uu ka dhex sheego yidhi haba yaraatee wax u codeeyey male. Marka sharciyadaas la baasmareeyena in la rabo dadka qaarkood in lagu ciqaabo ama hantidooda ama maalkooda lagu banaysto, suuragal ma tahay in taasu ay tahay wax sii soco kara oo noqdo baarlamaanku meel aan haba yaraatee shaqayn oo lagu takrafalo si raba loo adeegsado halkii la rabay inuu sharciga iyo nidaamka dalka u ilaaliyo?
Exactly, waa saa u sheegtay. Horta marba haddii ma taqaannaa aayaddu alifka ay ka halaawdo albaara kama tooso. Baarlamaanka waxaa moodaa habeenkii la doortay in dib dambaba hadalkiisa loo waayo. 30 qof, 40 qof ah timaado, 30kaas qof iyo 40kaas qof ayaa ma taqaannaa sida ay ma taqaannaa ay rabaan la yidhaahdaa gacanta u taaga. Inta kaleentooda waxaad moodaa in ay qaranka ay u dhaarteen, ay shalay kitaab gacanta u gasheen, ay mushaarka ay ku qaataan inay ilmahoodii isu siinayaan. Nin kasta wuu ka danaystay waddanka, wixii ka dhacaya shaqo kuma laha, dalka iyo dadka iyo diinta shaqo kuma laha. Waa u dhaarteen, kitaabay gacanta u gasheen. Marka waxaa moodaaba inay dhibaato fara badan ay ma taqaannaa meeshaas ay ka jirto. Cid allaaliyo ciddii wax loo saxiixo ay baarlamaankaas ay u saxiixaanna waa baadil, waa cadaalad darro, waa dulmi, waa in laga hortagaa baarlamaankaas. Intay meesha ay ku fadhiyaanna waa daalimiin. Marka waxaa fiican in dadkaas shaqadooda ay wax walba qabsadaan, guddoomiyaha baarlamaanka asaga uu soo fadhiisto, ku-xigeenkii iyo waxaasoo dhanna ay soo daba fadhiistaan. Haddii kaleentood guddoomiyaha baarlamaanka waduu Baydhabo iska aado ama dalxiis iska aado, waddankaas khayaanada qaran ummadda dadka gelinayo kow ka yahay, waa dadka lala xisaabtami doono Sheekh Aadan Madoobe. Aqalka sare sidoo kale waa lala xisaabtami doonaa Cabdi Xaashi iyo ma taqaannaa iyo golihiisa la tashiga iyo ku-xigeenadiisa. Dhibaatadaasi oo dhan ma dhihi karaan berrita maalinta qiyaamaha iyo adduunyadaba intaan noolna waa lala xisaabtami doonaa. Dad siyaasiyiina iyo dad ma taqaannaa wax qoraba intaba waa leenahay in ay waddankii ay badbaadin waayaan, ay danahooda ka raacdaan, ay mushaar ka qaataan, ay ayaga dhanba ay yihiin keliya mushaarkeena aan ka qaadanno. Waddanka hadduu burburay hadduusan burbureenna, Xasanna gacantiisa iska taagto mashaariicdiisii iyo NGO-giisii uu iska soo xasuusta sagaashameeyadii. Marka ma soconayso, dalkaasina waa dayacan yahay, wuxuuna u baahan yahay dad badbaadiyo diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo waddaniyad intaba. Marka Xasan waa lagu soo socdaa, intaana loo imaanin waxaa ka bedelo sida uu dhaqmayo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Cabdisalaan.
Intaas aniga taalo ku dar.
Kan waa Cabdisalaan Axmed Jimcaale oo ah wariyaashii hore ee Raadiyo Muqdisho, isla markaasna xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre. Aadan kaaga mahad celin Cabdisalaan.
Barnaamij caawa maanta, maadaama barnaamijka falanqaynta caawa aad qayb ka ahayd, aadan kaga mahadcelina, saaxiib.
Aadan adaa mudan.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabageyno. Barnaamijkeena barnaamij gaar oo fashilka Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu caawa aqoonyahankaas Xasan, aqoonyahankaas siyaasiga, haddana ah wariyaasha Raadiyo Muqdisho kasoo shaqey jirnaa, oo caawa marti nooga ah fashilka Xasan Sheekh Maxamuud gudaha iyo dibaddaba. Barnaamijkan barnaamij lamida oo anaga Axmed Indhahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkeena oo nabada iyo dowladnimo shaqaysa oo dalkeena loo helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Somalay docdeena fikirkii wax cunaayey.